Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Maxaa dhacay? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu ayaa telefoonka waxa uu kala hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu si rasmi ah ugu dhawaaqay Israa'iil inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Ma ahan sheekadan wax hadda iska soo bilowday, laakiin waxaad moodaa bilihii ugu dambeeyey si weyn in loo karkariyey arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Iyadoo xaaladdu markay si caadi iska tahay oo jawiga normaal uu ku socdo, ayaa mar qura waxaa la bedelay warbaahinta caalamka iyo wixii ay falanqeynayeen iyo wararkoodii iyo mowduucoodii hore, yacni canaawiintoodii hore, waxaana qabsaday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Sheekadu markaa dhinaca kale ayay wax walba ay u weecatay. Insha Allahu tacaala qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa maxaa dhacay, goorma, sidee wax u dhaceen, maxayna tahay natiijada. Aan ku hormarno marka hore oo aan daawano muuqaalkan.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic.
Waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu oo si toosa telefoonka kala hadlaya madaxweynaha Somaliland. Waxay isticmaalayeen application OBS la yiraahdo oo si toosa uga wada hadlayeen muuqaal ahaan. Applicationkan, inkastoo baaritaan guud ku sameeyey iyo halka laga leeyahay, wuxuu inta badan ii sheegay in meel rasmi uusan ka diiwaan gashaneyn, sababtoo ah micno gooni ah ayuu bixinayaa. Markaan muuqaalka usoo laabano, wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, waan ku faraxsanahay inaan kula hadlo ama aan wada hadalno. Ka hor wax kastana waxaan doonayaa in aad ogaato inaan hadda saxiixayo aan kula hadlayo in Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay madax banaanida Somaliland." Sidaas waxaa dhahay ra-iisul wasaare Netanyahu. Somaliland arrintan in ka badan 30 sano ayay baadigoobaysay oo caalamka ay ka raadinayeen in ay helaan aqoonsi rasmi ah si ay u noqdaan dal madax bannaan, tan iyo markii lagu dhawaaqay gooni ugoosadkaasi sanadkii 1991-kii. Israa'iilna waxay noqonaysaa dalkii ama maamulkii ugu horreeyey ee aqoonsada dowladnimada Somaliland. Israa'iil Qaramada Midoobay kursi ayay ku leedahay. 49-kii wixii ka dambeeyay ayaa xubinimadaasi la siiyey. Dowlado badan ayaa aqoonsan. 192-da dowladood marka laga yimaado, 160 taqriiban ku dhowaad ayaa aqoonsadan, laakiin dowlado badan oo Islaamka ah uma aqoonsana Israa'iil sida dowlad madax bannaan. Haddaba aan wax yar taariikh ahaan dib u laabanno. Madaxweynaha dowladda Maraykanka bishii Agosto, waa Donald Trump, ayaa isaga oo ay hareer fadhiyaan ra-iisul wasaaraha dowladda Armenia iyo madaxweynaha dowladda Azerbaijan, xilli heshiis la saxiixaya, waxaa la weydiiyey aqoonsiga Somaliland su-aal ku saabsan. Waxaana xilligaasi uu ku jawaabay: "Waan eegaynaa, weliba waa su-aal muhiim ah, waqti xaadirkanna waxaan eegi doonaa arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland."
We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now.
Markaad eegto hadalkaas uu isticmaalay madaxweyne Donald Trump, xilliga uu isticmaalay oo ah bishii Agoosto ee sanadkan, wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay inay sheekadu ama aqoonsiga Somaliland iyo arrintii Israa'iil ku saabsan ay dardar ay ku socotay. Iskama uusan dhihin Trump hadalkaasi. Waxaad moodaa in ugu yaraan wax un ay socdeen ama sheekada markaasi la doonayay in miiska la saaro. Waxaana la isweydiiyey maxaa su-aashaasi keenay goobta madaxweyne Trump uu ku sugnaa oo Armenia iyo Azerbaijan lagu heshiisiinayay, xilli madaxweyne Trump uu Nobel Peace Prize iyo waxyaabahaas uu raadinayo, su-aalna laga weydiiyey arrinta Nobel Peace Prize-ka ku saabsan. Haddaba lagu dhawaaqay in Somaliland Israa'iil ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey heshiiskan kadib markii warbaahinta uu la hadlay. Waxa uu sheegay faa'iidada Somaliland ay helayso. Waxa ugu weyn waa inay Somaliland heli doonto albaabo kale ama arrintan albaabo kale ay u furi doonto Israa'iil iyo dowladaha saaxiibada la ahna suuragal ay tahay in Israa'iil mashruucan ay ka iibiso. Xogaha aan helayna marka waxay sheegayaan in suuragal ay tahay bisha Maarso iyo ilaa adiga wixii ka dambeeya ee sanadka 2026 dowlado kale ay arrintan ay kusoo biiraan, kuwaasoo ilaa iminka si rasmi ah aanan loo sheegin. Arrinta Somaliland iyo galaangalkeeda, bishii Sebtembar ee sanadkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa warbaahinta la hadashay.
Waxaa wax laga weydiiyey xiriirka Israa'iil ay la leedahay Soomaaliya iyo inay yani markaas waxay aad u sharaxaysay arrinta ku saabsan biyaha Baabulmandab iyo Xuutiyiinta dhibka ay ku hayaan. Markaaba wax la weydiiyey, xiriir ma la leedihiin Soomaaliya ama Somaliland oo arrinta? Markaaba waxay ku gaabsatay in xiriir uu jiro, laakiin dhowr jeer wariyaha uu ku celceliyey in cidda ay xiriir kala leeyihiin ugu yaraan afkeeda uu ka keeno, si rasmi ah uma aysan sheegin. Waxay tiri, waxaan kuu sheegayaa hadda waxaa jira xiriir aan arrimahaasi kala leenahay dhanka iyo Soomaaliya.
Are you working with the government in Somalia?
So, look, we have relationships with almost every government on the continent.
Including the government in Somalia?
So, there's been certain communication, I would say so. Okay. I think that the situation there is extremely dangerous.
Waa bishii December ee sanadkan, weliba 10-kii bishan December ay ahayd oo hadda sii dhammaanaysa, sorry, Septemberna wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa galaangalkiisii sii xoojiyo ilaa Etoobiya tegay. Waxyaabo badan baad moodaa marka in la karkariyey. Aan usoo laabano khudbadda ra-iisul wasaare Netanyahu. Netanyahu waxa uu sheegay in dhanka caafimaadka, beeraha, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha ay iska kaashan doonaan Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana uu shaaca uu ka qaaday in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku casuumay Israa'iil, suuragalna ay tahay in halkaasi uu tago 14-ka ilaa bartamaha bisha January ee sanadka 2026. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu waramayaa inta Netanyahu iyo Ciro ay wada hadlayeen inuu isagaba ku sugnaa dhanka iyo Israa'iil oo uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Somaliland sidaa daraadeed waxay qeyb ka noqon doontaa barnaamijka Abraham Accord ama heshiiska Abraham Accord loogu magac daray, oo dowlado badan oo Islaam ay calaaqaad diblomaasiyadeed tan iyo 2020-kii ay kula sameynayeen Israa'iil. Waana hal abuur madaxweyne Trump xilligiisii soo bilowday. Waxaa isweydiin mudan marka, maxay Somaliland ka faa'iideysaa haddii ay yani aqoonsigii uu dhacay waqtigii waxaan isla ogaanay? Maxay Somaliland faa'iideysaa, maxayna Israa'iil faa'iideysaa? Dhanka Somaliland hal arrin ayaa ugu muhiimsan oo ay faa'iidayaan, oo ah in dowlado kale arrintan ay qeyb ay ka noqdaan, Israa'iilna arrintaasi ay u ololeyso saaxiibadeeda, kuwa Qaramada Midoobe jooga, kuwa kale reer galbeedka, kuwa gobolka. Sidoo kale waxay heli doontaa dhanka taageerada amniga iyo waxyaabaha lamidka ah, iyadoo Somaliland ay ka mid tahay meelaha amniga marka laga hadlayo aada ugu wanaagsan dalal badan oo gobolka ah. Inay marka Somaliland ay saaxiibo kalento Israa'iil ay u baadigoobto oo dowladnimo u aqoonsado waa waxyaabaha ugu badan ay baadigoobayeen, inkastoo deeply ama gudaha marka loo eego waxyaabaha kale ee lagu bedasho aanan banaanka la keenin. Laakiin waxaa isweydiin mudan, ka hor intaana lagu dhawaaqin aqoonsiga Somaliland, maxaa Yeman ka dhacay? Maxaa halkaasi ka socday? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan, gaar ahaan dhanka koonfureed oo dhanka iyo Xadramuud ah oo la doonaya halkaasi maamul kale in laga sameeyo. Haddii marka dhinaca kale aan eegno, Israa'iil maxay ka faa'iideysaa? Israa'iil waxa ugu weyn ka faa'iidi doonto waa inay hesho marinka Baabul Mandab, meel istraatiiji ahaan ugu yaraan ay ka imaan karto si ay Xuutiyiinta ula dagaalanto. Waxaan rabaa inaan wax yar dib u laabano. Dagaalka ka socda magaalada Gaza markii uu bilowday, Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday laba arrin inay ka shaqayn doonaan. Wuxuu ujeediyey khudbad oo wuxuu yidhi, waxaan doonayaa Bariga Dhexe cusub inaan abuuro oo Bariga Dhexe aan bedelno. Arrinta labaad ee uu ka dhawaajin waxay ahayd dagaal uu la gelaya Iiraan. Iiraan si looga adkaadana wuxuu yidhi waxaa qasab ah in garbaheeda si tartiib ah loo yani baalasha laga rifo, oo uu kala jeeday xulufada ay Iiraan leedahay ee gobolka jooga ee khatarta ku ah Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka in ugu yaraan laga takhaluso: Xisbullah, Xuutiyiinta dalka Yemen, ciidanka dhanka Ciraaq ku sugan ee Xasdu Shacba, iyo sidoo kale dhanka iyo Syria iyo xogaga iska caabinta ee Xamaas. Xisbullah waan ka warhaynaa, Xasdu Shacab wixii ku dhac waan ognaho, maalmo ka hore ugu dambeysay xitaa la yiri shidaalkii iyo dhaqaalihii tirada badnaa halka lagu taageeri jiray waa la joojiyay. Syria waad ogtihiin waxa ka socda. Sidaa daraaddeed marka Baabul Mandab, Xuutiyiinta waa garabka soo haray si loola dagaalamo Baabul Mandab. Haddii ujeedadeeda ay ahayd Israa'iil inay halkaasay timaado oo ay Xuutiyiinta ay la dagaalanto, waa waxyaabaha ay ka faa'iideyso. Taasi waxay khatar ku noqon doontaa marka la eego gobolka Somaliland iyo deegaanada kale ama dalalka halkaasi ku yaala. Waana sababta sidaan arki doonno Jabuuti ay ugu hortimid aqoonsigaani. Dowladaha kalena waan kula wadaagi doonaa ee ka hor yimid aqoonsigan. Sidoo kale waxaa jirta arrin muhiim ah oo la isweydiinayo ama ugu yaraan dadku ay ku fekerayaan sababta xilligan loogu soo aadiyey aqoonsiga Somaliland.
Arrintaasi waa arrinta ku saabsan Gaza iyo dadka ku nool oo la sheegay in la doonayo ama loo baadigoobayo meel la geeyo. Waa tii dadka markii South Africa la geeyey xogaa muran badan uu dhashay. Arrintan miyay taasi qayb ka tahay? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Laakiin ka hor aan kula wadaago jawaab Somaliland hore arrintaas ay kaga bixisay. Bishii Sebtembar 8-deedii 2025, Cabdiraxmaan Aadan Daahir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu u sheegay in marnaba arrinta shacabka Falastiiniyiinta ku saabsan aan Somaliland lagala hadlin. Xilligaasi waxaa taagnaa marka macluumaadkii ku saabsanaa in Israa'iil ay doonayso in Puntland iyo Somaliland iyo Suudaan iyo yani Libiya mar la lahaa iyo marba dhinac loo jeedinayay in dadka Falastiiniyiinta la doonayo in la geeyo. Haddii sheekadan arrintaas sidoo kale qayb ay ka noqoto, waa caqabad kale oo ay Somaliland ay la kulmi karayso dhanka amniga marka laga hadlayo. Waxaa sidoo kale arrintani kusoo beegmaysaa xilli hay-adda Almajdi Yurub la yidhaahdo la sheegay inay ka shaqaynayso daadguraynta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta oo la baadigoobaya halkii la geyn lahaa si dhulkooda loola wareego. Haddii marka xilliga lagu soo aadiya aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil oo ay dad badan dhinacaas ay u fasiranayaan laga eego, waxay noqonaysaa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee mustaqbalka Somaliland la kulmi karayso dhanka amniga marka laga hadlayo, sababtoo ah Awdal iyo deegaano kale ayaa la sheegay ama la hadalhayay in la geyn karayo qaxootiga Falastiiniyiinta. Halkaasina caqabad ayaa ka abuurmi karta, suuragal inay dhinacyadu dagaalamaan, in Xuutiyiinta sheekada halkaas ay ku timaado, dhanka amnigana khatartaas ayaa ka dhalan karta.